Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamed Ciise Talyaani oo aniga ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daafuray shirka bambaxa ee golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ivory Coast oo mar kale ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee u fadhin doona Soomaaliya dalalkooda ee Denmark, Ireland iyo Poland, sida uu ku waramayo wariye Cabdulaahi Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo sidoo kale Poland ee ay Soomaaliya usoo kala dirsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha warqadaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iyo sidoo kale xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga, kaasoo dowladda Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka warbixiyey kulankan uu madaxweyne Farmaajo kaga guddoomiyey warqadaha danjirinimo saddexdan danjire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi buuxa. Ugu dambeynna madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daafuray shirka bambaxa wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qabsoomay xarun aan ahayn Villa Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariye Cabdilaahi Sheekhdoon.
Shirkan ayaa loogu magac daray Banbaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana shirka daafuray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana shirka diiradda lagu saaray sidii looga shaqeyn lahaa arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta howlaha shaqo ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda kulankan iyo waxaa looga gol leeyahay.
Kadibna shaqaalihii sunne u jideeyeen wada shaqayneed iyo iskaashi, tartan wada shaqaynoo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas-uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed in uu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la dardaarmay golaha wasiirada, sidoo kalena faray in ay dardargeliyaan howlaha shaqo maadaama xilli doorasho uu dalka uu gelayo.
Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka Ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aada qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka war hayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas'uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas'uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida uu ku waramayo wariyaha Sadiiq Xasan Waabeeye.
Sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco, waxaana xuska munaasabadan ay ciidamada booliska gobolka Togdheer kusoo bandhigeen dhoolatus, iyagoona gaadiidka ciidanka ay boolisku astaanta u leeyihiin ay mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana sidoo kale munaasabadda sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland ka dhex muuqday ciidanka qeybta gaadiidka ee loo yaqaano hoostada iyo kooxaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax Cali Gaadayare, ayaa ugu horreynba hambalyo u diray ciidanka booliska Somaliland, isagoona sidoo kale ka warramay shilalka gaadiidka, dilalka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka ee ciidanka howlgalka ku fuliyeen. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aas-aaskii ciidanka booliiska Somaliland oo ay ka soo wareegtay 27 sannadood ay ka soo wareegtay ayaynu maanta xusaynaa. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay maalinta maalinteeda iyo wakhtiga wakhtigiisa iyo sanadka sanadkiisaba Ilaahay haynagu gaadhsiiyo cimri dherer iyo caafimaad. Ee hambalyo, hambalyo carruurtooda iyo ubadkooda iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa taliyaha ciidanka booliiska, sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi. Waa maalintii ciidanka booliiska la asaasay ee lagu asteeyey maanta aynu taagannahay. Haddii aan ka warramo wakhtiyadii aanu soo marnay booliiska, anugu waxaan ka mid ahaa wakhtiyadii ciidanka booliiska qoladii la asaasay ayaan ka mid ahaa. Waxaa jirtay lug baanu ku shaqaynaynay oo aanu ciidanka ummadda ugu adeegaynay, oon gaadiid jirin baanu Hargeyso oo aad ogtihiin intay leeg tahay ayaa loogu shaqaynaya lug. Maantana waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Saraakiisha iyo ciidanka saakaan hor taaganahay ee gobolka Togdheer oo si hagar la'aana ugu adeegay ummaddoodii, ugu adeegay ummaddoodii, waxay gacanta ku soo dhigeen dilalka sanadka intii la soo dhaafay waxaa dhacay 29 dil baa dhacay. Gacantay ku soo dhigeen ciidanka booliisku, garsoorkaanay gacanta ugu jiraan. Waxay soo qabteen khamri dhan oo la horgeeyey 3207 litir oo la horgeeyey garsoorka oo si sharci ah u maray dariiqii loogu talagalay. Waxaa ku jira xashiishadii baa ku jirta 28 kiilo iyo .5 kilograms oo xashiishadda bini'aadanku imika cabbaan ama dhallinyaradu baabi'isay ayaa iyaguna gacanta ku soo dhigeen. 1448 shil baa ka dhacay intaa waa shilalkiina. Halkani waa xeradii ciidanka booliiska, magaca booliiska gobolka Togdheer. Dad baa iska xalaashaday oo deggan, way ku talagelayaan. Dadka maanta deggan waa laga rari doonaa haddii Alla ka dhigo, si deg degaa looga rari doonaa.
Diiwaan baanu gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Dadka iyaga daayici mayno. Waxaanu doonaynaa inaanu gobol ahaan iyo degmo ahaanba tala gaadhno oonu meel fiican oo ay ku noolaan karaan.
Sidiiq Xasan Wabey, warbaahinta SBC.
Munaasabadda xarigga looga jarayay hoteelka Hilaac UK oo ku burburay qarax ka dhacay waddada Maka Almukarama ayaa dib looga furay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariye Cabdilaahi Sheekhdoon.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jaray Hotel Hilaac UK oo sanad ka hor ku burburay qarax iyo weerar ka dhacay waddada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda xarig jarka ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Professor Xasan Sheekh Cali oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay xarig jarka Hotel Hilaac UK ayaa u mahadceliyey maamulka Hilaac UK sida ay ugu dhabar adeegeen in ay mar kale dib u soo celiyaan Hotel Hilaac UK ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ku faraxsanahay mar labaad ninka la dhaho saaxiibkay Caydaruus inuu dhabar adeeg muujiyey, shaqo badanna oo qabtay, aana u malaynayo inay ku qaadatay inuu dib u soo dhiso 20 bilood, laannu dhibaatadii wixii hore waxay dhacday bishii February 2019-kii, haddana waxaan ku jirnaa 2020-ka bishii November, almost waa 2 sannadood, waad garan kartaa. Waxaan rabnaa oo kaleeto inaan xer ka sheegno dadka Soomaaliyeed guud ahaan, anagoo la hadlayna si gaara magaaladan. Waxaan rabnaa in la qurxiyo oo dadka waxhaysta ay magaalada ay qurxiyaan oo shaqo abuur la sameeyo si dhallinyarada jaamacadaha ka baxda ay shaqo u helaan.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay ka soo qaybgalayaashii munaasabadda xarig jarka Hotel Hilaac UK ee magaalada Muqdisho.
Masiiba halkan ka dhacday, waxaa dib loo furay maqaayaddii Hillaac UK oo caan ka ahayd magaalada Muqdisho, oo habeenkii iyo maalinba aan ku nasan jirnay. Xaflad weyn baa halka ka dhacday. Maqaayadda dib bay u furan tahay laga bilaabo caawa oo Novembar 2deeda ah, 24 saacna furan tahay. Cunto fiican, adeeg fiican, soo dhoweyn fiican baa laga helayaa.
Waxaan xasuustaa in dad badan oo dhallinyaro ah oo halkan fadhiisan jiray qaarkood oo runtii nasiib u yeeshay inay mar kale nala fadhiyaan, taariikhyo badan oo kala duwan runtii halkan ay ka soo martay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan macaamiishii anigu aan ka mid ahay oo ku niyadsanahay inaan caawa goobjoog u noqdo furitaanka mar kale.
Oo ay mar kasta diyaar u yihiin in dadka Soomaaliyeed ay ku qanciyaan qurux sida caawa halka aan joogno oo kale ah. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo dib u furidda Hillaac UK waa rajo muujinaysa in dadku aysan quusan weliba Hillaac UK, maadaama sidii hore laga qurux badiyey, wayna ila tahay inay qaateen go'aanka ah.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Hilaaca UK aada ogeedeen siday soo martay marxalaha kala duwan, inaan caawa si qurux badan iyo sidii si kasii qurux badan aan ku sugannahay. Waxaan leen u rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay idinkiis in ay kusii nagaado sidan ay tahay iyo si kasii qurux badan.
Tan xigta, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb, caawa kasoo qayb galo daahfurka Hilaaca UK. Caawa iigu horeyso maqaayadda ugu shidan inaan soo galo magaalada. Marka waxay noqon doontaa maqaayadda ugu shidana magaalada aan mar walba soo geli doono, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Siyaasi Cabdiweli Xirsi Cabdille Indhaguran ayaa magaalada Gaalkacyo ku shaaciyey inuu yahay xildhibaan u tartamaya golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida warbixintan uu inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Siyaasi Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii soo maray Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadan uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay xubin ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Indhaguran oo ugu horreyn xafladda ka hadlay ayaa sheegay inuu xilkan isku sharaxay kadib markii uu arkay in beeshiisu baahi u qabto xildhibaan ku matala dowladda federaalka Soomaaliya.
Hawshu waxay tahay, akhyaaray, si aad la socotaanba, waxaa dhammaaday wakhtigii xilli muddo xileedkii dowladdii federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda aan u malaynayo inay ka kooban tahay manaasib aada u fara badan, 68 wasiir, 329 xildhibaan, maxaa la yidhaahdaa, 40,900 iyo number, adigu 41,000 oo ciidamaa, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalo ka kooban ilaa 14,000 oo shaqaalaha in ku dhow, la taliyaal, guddiyo ka kooban iyagana kun iyo abaf. Hal xildhibaan baan ku leenahay dadka halkan fadhiya. Xildhibaankii isaga ahaa wakhtigii loo idmaday xildhibaanadii la mid ahaa ayaa waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Sidaa daraaddeed waxa dadku badan ay qabaan ama beelaha Soomaaliyeed ay samaynayaan wax ka mid ah maanta hoolkanna ayay tahay waxa loo qabtay. Haddii ay ahayd oo hal xildhibaan aynu lahayn oo wakhtigii dhammaado, hadda waxaa munaasiba in laga fakaro oo la yidhaahdo haye, maxaynu yeelnaa? Waxaa dhici karta in la yidhaahdo xubinkii hore inoogu joogay inoogu daaya. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo kuma qanacsanin sidii wax ahaayeene, si kale aan qof kale ku eegno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan isleeyahay kuma qanacsanid sida hadda wax u muuqdaan. Haddii tiradaadu yar tahay waa in tayadaadu badataa, laakiin haddaa isku darsatid tiradaadii oo yar iyo tayadaadii oo yar ma soconayso. Anigu waxaan isleeyahay mana qabato, umana qalanno tirada dadka aan idiin sheegay oo 68 wasiir iyo maxaa la dhahaa 20 iyo 68 agaasime guud iyo agaasime waaxeedyo iyo jenaraallo, 96 jenaraal baa Soomaalidu leedahay, 300 oo kornayl bay leedahay oo wada shaqaynaya. Intaas oo aanaan wax ku lahayn oo aanaan taliye lagu lahayn, haddee halkaasaa igu kaliftay inaan idhaahdo war kursigaani xuquuqdii uu reerku ku lahaa lagama helina, armaad ku dhaantaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii madasha ka qayb galay oo isugu jiray madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa taageeray musharax Cabdiweli Indhaguran, iyagoona sheegay inuu mudan yahay xilka uu doonayo.
Waxaan leeyahay Cabdiweli Xirsi Cabdille hala doorto. Afar waxyaalood oo haystana ha lagu doorto. Marka koobaad, waa nimaan gaajo hayn oo gaajo u geynay kursiga hadda uu doonahayo. Marka labaadna, waa nimaan aqoon darra hayn oo aqoon darra ay reebi doonin. Marka saddexaadna, waa nin inta ilbaxay oo siyaasadda iyo dowladda iyo godkeeda iyo gurigeeda iyo gabadheeda iyo odaygeeda iyo madaxweynaheeda bartay.
Iyo Cali Ibraahim baa tiina cidina ka maqan uma jirtee, cidda wax inay qabanayso faaliyugalo wax garanaysa oo dowladdii iyo booskan ciddii inuu ku mateli lahaa, dowladda inuu kugu mateli lahaa inaad doorataan baa laydinka rabaa.
Waxaa ina qabata, waxaynu leenahay murashaxiin badan baynu leenahay, inaynu ka tashanno oo nin wax inoo qaban kara oo aynu qaadan karno intaa oo ummad ah oo murashaxu ka soo sheekeeyey oo saraakiil leh oo haddii allaamo kala duwan leh oo hay'ado kala duwan leh, aynu waxaynu ku leenahay hal nin ah oo keliya. Halkaa ninka ah kii intaa aan kula sinaan lahayn Allah ka dhigo.
Maadaama wax badanna uu ka soo sheekeeyey, wuxuu yahay in aynu naqaano, Allana nagu ogyahay oo aanaan hadda ka been sheegayn. War musharaxyada innagaa dhalle intay isu yeerno si aan kuwa maqanno cuqdad u qaadin, kana waxaynu siinaynaan ay xalaal u noqdaan. Sida uu soo akhriyahaya goob bannaan buuba ka kacsanayaaye, haddii Alla kuu rooya ayaga aan gudagal loo raacday inaan leeyahay. Waasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa dib u furay wadooyin muhiim u ahaa isu socodka magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaaladaasi. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Sadiiq Xasan Waabeye.
Dowladda hoose ee degmada Burco iyo odayaasha xaafadda Hodan Qayle ee degmada Faarax Oomaar ee gobolka Togdheer ayaa maanta bilaabay furista wadooyin in muddo ah xidhnaa, kuwaasoo ay xidheen geedka Soomaalidu u taqaano garanwaaga iyo daadad kusoo rogmaday xaafadda roobabkii ugu dambeeyey ka daa magaalada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiyaha degmada Faarax Oomaar Siciid Cabdilaahi Dacar iyo qaar ka mid odayaasha xaafadda Hodan Qaylo ayaa ka warbixiyey muhiimadda bulshada xaafaddan ay u leeyihiin wadooyinka ay maanta dowladda hoose dib u furtay, iyagoona sidoo kale odayaashani uga mahadnaqay dowladda hoose kaalinta ay ka qaadatay dib u furista wadooyinkan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa ayaamahanba aanu ku howlanayn oo wadnay, sida odayaashu sheegeen, horena aanu uga soo shaqaynay, iminkana aanu insha Allahu tacaala sii wadaynaa waddooyinka magaalada Burco oo waxa laayay wixii garan waa xidho iyo wixii dhagax la dhigtay la caadaystay iyo wixii foolxumo ku samaynayaba inaanu bannayno. Waa aragtaan, maanta ku saddex way socotay hawshani, 3 iyo 21 waddo oo maanta timeka halkaan time taaginay ay tahay 21 ku tahay ayaanu insha Allahu tacaala bannaynay. Waddooyinka Burco marka runtii la eego magaalooyinka kale, Burco waxay dheertay waddooyin balballaaran oo waafi ah. Waddooyinkayga waxa ugu yar, waddada ugu yar waa 18 mitir. Waddooyinkayga badankoodu waa dhowr iyo 20, waa dhowr iyo 30, waddada ugu yarna waa 18. Marka runtii waxaanu doonaynaa si ay u muuqdaan oo magaalada loogu anfacansado in waddooyinka aanu wada bannayno. Tiradaa maanta aanu sheegayna ku joojin mayna, waa wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan si dadweynaha halkan uga baaqaynaa, u sheegaynaa, dadku waxay caadaysteen intuu qof kastaa guri qurux badan dhisto oo dayr ganjeel wanaagsan ku soo wareejiyo oo waddadii dayrkaasi uu laga siiyey, haddana inuu dayrka hortiisii dhagax sii dhigo. Wax badan baanu uga dignay, iminkana waa ku celcelinaynaa. Muwaadiniinta reer Burco waxaanu leenahay ha laga daayo waddooyinka lagu xidhiyo dhagax.
Maanta halkan waxaan u nimi xaafaddan qaybta Faarax Oomaar, qaybtan Hodan la yidhaahdo. Waxaanu bannaynaynaa waddooyin xidhnaa muddo oo magaaladu meeshii ay ku fidaysay. Shalayto iyo maanta waxaanu bannaynay 21 waddo, annagu waa bulshada xaafadda iyo guddida iyo dowladda hoose iskaashanaysa. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa bulshadii nala shaqaysay oo u horrayso dowladda hoose, oo waxaa weeye wax alla wixii aanu ku shaqayn noo suurtagelisay, hadday cagafya tahay, hadday ciidanka tahay, hadday joomitirada tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xoghayaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku. Cagafyadii iyo hawshii iyo wax walba waa na soo siiyeen, annana waanu taageernay haddaan xaafadda nahay. Intaa hadhay waxaanu ka codsanaynaa in nalala shaqeeyo oo waddooyinka nalala saaro oo lagu talagalo oo sidaa loola shaqeeyo wacana ay noola shaqaynayaan.
Hawshan waddooyinka ilaa shalay waa ku jiray maamulka dowladda hoose iyo degaanka xaafadda waa la shaqaynayno. Hawshana ay leeyihiin cagafyadii xogayihii aragtaan oo taagan buu hawsha gacanta ku haya, sida guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo aanu ka nimo hawshan suurtageliyey. Dhammaan way ka qayb qaateen, hadday cagaf tahay, hadday joomitir tahay, hadday ciidan tahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda hoose oo saaka si hawl weyn nagala qaadatay, hadday garan waayada tahay, hadday qashinka tahay, hadday xagga nadaafadda tahay. Xoghayaha nala jooga iyo guddoomiyayaasha aanu kaga nimid dowladda, aad iyo aad baan u taageersanna, u mahad celinayna.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa soo bandhigay diiwaanka faldambiyeedyadii ka dhacay deegaanada Somaliland sanadkii u dambeysay, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen faldambiyeedyadii ka dhacay gudaha Somaliland iyo shilalkii kala duwanaa, waxaana halkaasi kaga dhawaaqay hoggaan xigeenka ciidanka booliska ah ee Somaliland, gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, iyadoo ay maanta ku beegnayd aasaaska sanad guurada 27aad ee ciidanka booliska Somaliland oo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa.
Kow, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, tirada dilalka dalka ka dhacay, tirada falalka kufsiga ah ee dalka ka dhacay, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen, mukhaadaraadka Ay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen, tirada carruurta yaryar ee dhalatay ee la tuuray, walxaha qarxa ee la soo ururiyey, shaqadana laga qabtay. Mudane madaxweyne, tirada guud ee guud ahaan dembiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 21,335 dembi ayaa sanadkan ka dhacay waddanka. Waxaa beenoobay 3,952 dembi. Waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhammeeyey waa 8,986 kiis. Waxaa baadhis ku jira dalka dhammaantii 1,667 kiis. Waxaa maxkamad loo gudbiyey 6,730 kiis. Waxay maxkamaddu xukuntay 3,705 kiis. Waxaa garsuga noo ah 3,025 kiis. Tirada dilalka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay guud ahaan waa 53 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 58. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 41 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la raadinayo ee ilaa iminka boliisku daba joogaana waa 12 gacan ku dhiigle. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan aynu ku jirnay ee 2020 guud ahaan waa 161 kufsi. Inta eedaysane ee gashay waa 170 eedaysane. Inta eedaysane ee la qabtay waa 140 eedaysane. Inta eedaysane ee baxsatay ee ciidanka biliisku ay ku daba jiraanna waa 30 eedaysane. Shilalka gaadiidka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay waxa weeye 4,789 shil baa ka dhacay sanadkan. Tirada dhimashada ah ee sanadkan 2020 shilalkaas ku dhimatay waxaa weeye 167 qof. Inta ku dhaawacantay waa 3,384 dhibane. Khasaaraha gaadiid ee shilalkaasi ay geysteen waa 2,623 baabuur inta khasaare ay geysteen. Khasaaraha xoolaha ee shilalkaasi ka soo gaadhay waa 267. Khasaaraha dhismaha biraha laydhka waxa weeye 88 ayay khasaare u geysteen. Tirada carruurta la tuuray sanadkan guud ahaan waa 44 carruura. Inta dhimatay ee aan nolol loogu tegin ee ay tuureen waa 10 carruura. Inta nool waa 34 carruura. Gobolka Maroodi Jeex waa 30. Gobolka Gabiley waa 2. Gobolka Awdal waa 3. Gobolka Sanaagna waa 1.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Sanad guradii 27aad ee aasaaska ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuska sanad guradaasi warbixintan waxaa ka soo diray wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ciidanka booliska ah ee Somaliland waxa ay ku xusayeen munaasabadda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xildhibaano ka kala socday labada gole ee Somaliland iyo sida oo kale madax ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya ciidanka booliska ee Somaliland. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi uu madaxweynuhu xadhigga kaga jaray kulliyadda saraakiisha ciidanka booliska ee Somaliland oo dhismaheeda la dhammaystiray, isaga oo sidoo kalena madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee taliska guud ee ciidanka booliska ee Somaliland. Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu daawaday riwaayad ka turjumaysay horumarka Ciidanka booliska ee Somaliland uu ku tallaabsaday. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay oo soo jeediyey waxqabadka ciidanka booliska ee Somaliland u hirgalay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi.
Waxaa kaloo maaragtay la tababaray oo iyaguna annaga aada noo muhiim ah, maadaama farduhu yihiin quruxda qarankeennan iyo sharafta qarankeennan, in marna ay qurux noqdaan, marna nabadgelyada lafteeda ay ka qayb qaataan oo meel aanay gawaadhidu marin ay geli karaan. 50 faras baanu leenahay boolisku, 30 ka mid ah ayaanu tababaray oo maaragtay maanta quruxda qarankana ka qayb qaadan karaa, nabadgelyadana ka qayb qaadan karaa. Kuwaana tababarkaanu ku daray. Waxaa intaa dhinac socotay ciidanka inaanu wacyigelin diineed ku samayno oo aanu wacyigelinno oo qofka bil'aadmiga ah aanu fahamsiino inuu Ilaahay u abuurtay inay caabudaan, salaada tukadaan, is-aaminaan, run sheegaan, xaaraanta iska ilaaliyaan, laaluushka iska ilaaliyaan, aakhiriya adduunyadaba ku liibaanayaan. Waxaanu samaynay masaajid kasta oo saldhig ah ninbaa iyaga ka mida oo ka tukiyaa ayaanu gunno yaroo dheeraada u samaynay askarta inuu salaadana baro, inta ay ku tukadaanna baro. Taasuna inaanu ku guulaysana bay noqoto. Waxaa kaloonu madaxweyne samaynay oonu dhinac wadnay mooraal dhiska askarta. Anigu maadaama aan milatariga ka imi, waxaa laygu soo tababaray in askariga kow la weydiinaya markuu dagaalka gelayo muxuu mooraalkiisu yahay, oo qalab kastuu leeyahay iyo tiro iyo tayo kastuu leeyahay, mooraalkiisa askariga horta ay tallaabada koobaad tahay. Waxaanu u dhisnay askarta mooraalka, waxaanu u samaynay meel ay higsadaan oo objective ay higsadaan. Waxaanu u ballan qaadnay qof waliba wuxuu la yimaada inaanu ku abaalmarin doono.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, isagoo u hambaliyey ciidanka booliska ee Somaliland sanad guurada 27aad ee aasaaskooda.
Arrinka labaad ee aadka dhibta u ihi, warbixin inagu filan iyadoo halkan laga bixiyey, waxa weeye waa wada shaqaynta dadweynaha, hay-adaha dowladda iyo ciidanka biliiska. Dembiilo kasta oo la qabto, ama mas-uul baa daba socda ama suldaan iyo daba socota. Arrinkaa waxaan jeclaan lahaa oo maanta soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay in aynu biliiska giddigan gacan ku wada siino, inaynu giddigan gacan ku wada siino. Beelaha gacan ku-dhiglaha laga soo qabanayo iyagaa daba socda, tuugga la qabanayo iyagaa daba socda, dadweynihii qofka xun laga soo qabanayana isagaa daba socda.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa isna geestiisa waxa uu ka hadlay taariikhda ciidanka booliska ee Somaliland, sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee ciidanka booliska.
Qodobkan aynu ciidamada qaranka iyo booliiskaba ka soo qaadno intii aynu dib xorriyadda uga soo celinay Xamar, waxaa meeshaa ku jirta taariikh aynaan aada ugu fiirsan. Ciidamada qaranka Somaliland, hadday yihiin militariga iyo booliiskaba, waxay dhisan yihiin in ka badan 100 sannadood labaduba. Ciidanka booliiska ee Somaliland waxaa la asaasay 1906dii. Ciidan booliisaa joogay magaalooyinka xeebaha sida Berberiya, Saylac iyo xeebaha oo dhan, Bulaxaar, Mayr, Xiis, Karin. Ciidan booliisa oo tiradoodu dhan tahay 52 fardoolaya iyo 260 boliis caadi ah. Ciidankaasi 1912kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley oo xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44kii jiray.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa bila sharaf lagu guddoonsiiyey saraakiishii ciidanka booliska ee Somaliland ee naftooda u huray, sidoo kalena ka shaqeeyey horumarka ciidanka booliska. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamuud Ciise Talyaani oo aniga ayaa idiin warramayay. Tan iyo intaynu kulmi doono, amaano Allah.